Oo xilka ka degay aad iyo aadaan u ammaana. Waxaanan ku lahayn hal mushaara.
Haye, hal mushaar.
Hal bila kuma lihi. Magacayga Maryan Sugaal Cismaan.
Maryan Sugaal, maanta seed u aragtaa sida ay xaaladdu u dhacday?
Maasha Allah, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Marka madaxweynihii hore maxaad ku ammaanaysaa, maxaadse leedahay waa ku dhaliilan yahay?
Aniga waxaan joogay afar madaxweyne ilaa Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, madaxweynahan hadda dhacay iyo madaxweynaha hadda soo koro mar labaad, waa shan madaxweyne. Wixii hore hortay waaba iska horrayn, laakiin madaxweynaha hadda dhacay meesha uu taga khayr Allaha u geeyo.
Waa gartay.
Ka yimidna khayr Allaha naga siiyo. Anaga dad xamaalata oo waddadan iska joogaan nahay. Waxaan kula dardaarma ninka oo hadda yimid oo madaxweynaha aad iyo aad waxaan ugu dardaarma in uu dib u soo eego dadka masaakiinta oo waddooyinka haaqaayo, dadka fadhiyo, muxuu ahaayey, xafiisyada fadhiyo meelaha qaboow inuunan aadin, ou fiiriyo ummadda masaakiinta. $198 ay qaataan. Birri waxaan ka rabaa inuu mushaarka u kordhiyo.
Waayahay, kolleyba intaasaad kula dardaarmaysaa.
Intaasaan kula dardaarma iyo xilkiisana Allaha Haye, inuu mushaarka masaakiinta u kordhiyo, inuu dadka masaakiinta haweenkaa soo fiiriyo, inuu masaakiinta u nuglaado, inuu meesha uu taga khayr Allaha u geeyo.
In lacagta in lacagta la bixiyo. Waa gartay.
Ka yimidna khayr Allaha naga siiyo. Anaga dad xamaalata oo waddadan iska joogaan nahay. Waxaan kula dardaarma ninka oo hadda yimid oo madaxweynaha aad iyo aad waxaan ugu dardaarma in uu dib u soo eego dadka masaakiinta oo waddooyinka haaqaayo, dadka fadhiyo, muxuu ahaayey, xafiisyada fadhiyo meelaha qaboow inuunan aadin, ou fiiriyo ummadda masaakiinta. $198 ay qaataan. Birri waxaan ka rabaa inuu mushaarka u kordhiyo.
Waayahay, kolleyba intaasaad kula dardaarmaysaa.
Intaasaan kula dardaarma iyo xilkiisana Allaha Haye, inuu mushaarka masaakiinta u kordhiyo, inuu dadka masaakiinta haweenkaa soo fiiriyo, inuu masaakiinta u nuglaado.
In lacagta in lacagta la bixiyo.